Dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa munaasabad soo dhaweyna magaalada Muqdisho ugu sameysay Boqor Cismaan Abuur Mudow. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka welibana ah boqorka Geeska Afrika ayaa Muqdisho loogu sameeyey soo dhoweyn maamuuskeedu sarreeyey. Dhaqanka beesha Habargidir ayaa dhigay gogoshan lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee kasoo jeeda beeshan. Sidoo kale waxaa madashan ku sugnaa xubno dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jiray oo kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo Boqor Cismaan Buurmadow oo munaasabadan loo qabtay. Nuxurka munaasabadan ayaa ahayd soo dhoweyn iyo bogaadin Boqor Cismaan Buurmadow oo dhowaan Muqdisho soo gaaray, waxaana dhaqanka beesha Habargidir ay soo bandhigeen taariikhda fog ee dhaqan ee beeshan iyo beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi. Xubno ka mid a dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha dhigta gogoshan oo uu ka mid ahaa Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka beelaha Hawiye, iyo Imaam Cumar Macalin Abshir iyo xubno kale oo dhaqan iyo siyaasiyiin ah ayaa waxay ka hadleen soo dhoweyntan maanta ay u sameeyeen Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta gobolada waqooyi, sidoo kalena ah boqorka Geeska Afrika.
Boqor Cismaan, bahdan waxay kuu haydaa xushmad aad u weyn, adiga iyo qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan meeshaan dadka iskugu yimid. Bah iyo boqor iyo siyaasi kala har ma leh. Haldoorkii ama dadkii ramsiga u ah Habargidir ayaa maaragtaa wakhti dheer iyo maalmo badan u soo joogay inay ku soo dhoweeyaan oo ay kugu soo dhoweeyaan meeshaan. Boqorku waa mudan yahay in sidaan loo soo dhoweeyo iyo si ka baaxad weyn intaba.
Boqor Cusmaan, waxaan idinku soo dhowaynaynaa adiga iyo waftigaagaba gacmo furad, xushmad leh, qadaruu ku jirto, walaaltinimo wata ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada gurigiinniyaad timaadeen, gurigiinnana waa ka timaadeen, gurigiinna idinku soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaa gogol Muqdisho taalla, ku soo dhowaa hoteelka Afriig oo degmada ka tirsan waa beri, ku soo dhowaa gogosha Habargidir. Ammaanta waxa gooniya tari maydo. Habargidir waxay gashay waxay guddo waa taqaanaa. Beesha Direed ama Isaaqna waxay gashay waxay guddo waa naqaanaa ammaantoodu.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo boqorka, Boqor Cismaan, booqashada uu nagu yimid iyo deegaankan uu nagu soo booqday oo dadkiisii iyo deegaankiisii uu yimid.
Halkanaa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexayso maxabo, waxaa naga dhexayso wada shaqayn, waxaa naga dhexayso xalinta gogosha quruxda badan oo Soomaaliyeed ee taalla maanta in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Boqorka qayb weyn ayuu ku yahay, qayb aan ku tashanayn oo ka yahay isagay siyaasiyiintiisa, qayb Soomaali ay ku tashanayso in la dardargeliyo doorashada sidii uu u dardargeliyey aqalka sare oona ugu guulaystay dadkii mudnaa inay soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa boqorka inuu mar kale garab siiyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiintii ka shaqaysay arrintaas oo hadda dowladda kuraasteeda ku fadhiya.
Halkan waxaan rabaa inaan munaasabaddan runtii aan arrintaas aan ku tilmaamo oo Boqor Cismaan oo Maxamuud inuu ahaa nin ka soo dhalaalay oo sida dadka Soomaaliyeed runtii uu magaciisa ugu baahay goob kasta iyo wakhti kasta oo loo baahan yahay xasarad meelay ka jirtana taagnaa. Halkanna hadda munaasabadihiisa ay ka mid tahay munaasabadda uu yimid inuu xilliga kala guurka iyo nabadeynta dalka ka qayb qaato.
Nabadoon Axmed Maxamed Macalin iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan soo dhoweynta loogu sameeyey Boqor Buurmadow, waxaana ay soo dhoweeyeen doorka ay qaateen dhaqanka beesha Habargidir ee maanta gogashan dhigay.
Aan ahay odayaashii la socday boqorka, gogosha aad u wanaagsan oo aad u qiimaha badan oo walaalnimada leh oo toolnimada leh oo aad noo fadhiiseen oo boqorka aad ku sharafteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa gogol walaalnimo, waa gogol ahalnimo, waa gogol tolnimo. Waxaan ku faraxsannahay waxa meeshaan ka dhacay, wixii uu qiimo badnaa oo walaal ugu sharif lahaa ka dhacay.
Anigoo ka mid a wafdiga boqorka, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, Waxaanu ka mahad celinaynaa walaalaha iyo beelaha Habargidir, uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ay noola soo dhoweeyeen boqorka. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa madasha ka hadlay oo ka qaybgalayaasha munaasabadan la hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda ka dhexeysa labada dhaqan, isagoo sheegay in munaasabadan ay uga duwan tahay soo dhoweyntii magaalada Muqdisho loogu sameeyey.
Si gaara oo aan la koobi karin ii soo dhoweeyey beelaha Hawiye, ay ugu horreysay beesha Mudulood, ay ku xigeen beesha Murursade, maanta oo aan fadhi joogno oo taagannahay beelweyntii Habargidir. Waxaan idiin sheegay maanta si aan u faraxsanahay inaanan hore ugu farxin, sababtana waan idiin sheegaya. Qolo walbana inteedii waan u soo idhi markaan xafladooda joogayoo, qolo walba waxay noogu heelisay, qolo shirib noogu hiilisay iyo qolo haddii allaba leeyahay soo dhoweyn kale iyo haddii allaba leeyahay xigaalnimo iyo xididnimo gaari naga dhexaysay iyo qolo walba intooda waan idiin sheegay. Habargidirna maanta kala bakhayli maayo inaan intooda u sheego. Nin waxogoo taariikh hayana waanahayoo nin maanta haddii allaba dhegta loo saarayo bal hadda midhkaana xasuusi la odhanayo miyihi, in badan baa goobjoog ah.
Gabagabada munaasabadanna waxay dhaqanka beesha Habargidir ay hadiyad guddoonsiiyeen Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaana madashaasi lagu soo bandhigay hadiyadaasi lagu wareejiyey boqorka iyo xubnihii la socday. Waxaana madasha laga sheegay in maamuuskan uu yahay maamuus dhaqan, islamarkaana si weyn loogu sharfayey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.